War degdega, daawadayaal. Sida aan ka xigannay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kooxdii nabaddiidka ahayd ee Shabaabka ayaa soo weeraray muddo laba jeer ah Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas saaka aroortii ayay soo weerareen, ciidamada dowladda ayaana cashara ugu dhigay, sida ay noo sheegeen saraakiisha militariga ee noo warramay. Mar labaad ayay kooxda nabaddiidka ah ee Shabaabku isu soo abaabuleen, iyaga oo weerar rogaal celisa ku soo qaaday Sabiib iyo Caanoole oo ciidamada dowladda fadhiisin u ah. Dowladda Soomaaliya saraakiisheeda aan la hadlay waxa ay xaqiijiyeen in dagaalka halkaasi ka dhacay Shabaabka looga dilay xubno badan oo halka ay yaallaan iminka. Dhanka kale, dowladdu nooma aysan sheegin wax khasaare ah oo dhankeeda gaaray. Shalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa lambar 50 oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan kula soo ciiday saraakiisha iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira nabad.
Waa kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaab oo laba jeer oo isku xigta soo weerartay deegaano dhaca markaasi gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Caanoole iyo Sabiib. Halkaasi waxaa ka dhacay khasaare xooggan oo soo kala gaaray ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale kooxdii Shabaabka ahayd ee magaalooyinkaasi soo weerartay. Shabaab maxaa laga siiyaa labadaasi degmo ee markaasi Sabiib iyo degmada lagu magacaabo Caanoole, oo ah laba degmo oo si weyn looga waardiyeeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Safarkii ra-iisul wasaaraha uu ku tagay deegaanka lambar 50 ee dhaca qayb ka tirsan Shabeellaha Hoose, maxaa uu ka bedelay dagaalka argagixisada lagula jiro labada Shabeelle ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose? Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khasaarihii ugu badnaa oo kooxda Shabaab ku gaaray deegaanadii ay saakay labada jeer weliba soo weerareen. Shabaab laba jeer ayay weerar soo qaadeen. Markii koowaad baa lagu furay xabado, islamarkaana dagaalka lagu jabshay. Mar kale ayay argagixisadu awooddooda tijaabisay. Miyay deegaanka gacanta ku dhigtay? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay la ciiday qayb ama cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga ee furumaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose ku jiro. Waxa uu ra-iisul wasaaraha u ballanqaaday saraakiishii uu halkaasi ku arkay, iyana waynu dul istaagi doonaa oo barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Intaanan barnaamijkan oo faahfaahsan gudagelin, waa 31-da ama 31-ka Maarch sanada 2025. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaanna waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, ciid caafimaad qabta, ku wada ciida dhammaantiin. Waayahay, intaanan gudagelin muuqaalka like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag, YouTube-keenana kusoo biiro, subscribe saaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Waaya, xogta oo faahfaahsan ayaan ku siinaya, ma raba inaan waqti kaa cuno. Nimankii argagixisada ahaa ee Shabaab ayaa saakay waxa ay weerar toos ah kusoo qaadeen laba magaalo. Weliba Shabaabku labada magaalo marka ay weerarka kusoo qaadeen, waxa ay u adeegsadeen weerarka hal dhinac, yacni hal mar oo joogto ah ayay labada magaalo galeen. Nimankan horena waa idinkugu sheegay, kaartooyinkooda dagaalka wax badan ayay ka bedeleen. Shabaab sidii hore hadda uma dagaalamo. Shabaab haddeertaan istaraatiijiyadu keenay, caqli buu yeeshay. Waxa uu dagaalka uu ku qaadayo iyo wax uu kala soo rogmanayo ayuu isku qiimaynayaa. Shabaab hadda hadday og yihiin dagaal inay qaadaan, ay og yihiin dagaalkaas ay qaadayaan inay ku jabayaan, ma qaadayaan hadda dagaalka. Marka ay qaadayaan Shabaabku waxay fiirinayaan khasaaraha ay dili karaan iyo iyaga wax soo gaari karo. Haddii uu bato wax ay geysan karaan, ilaahu hal qofba ka dhig dhimashada dhinacaas, haddii hal qof oo dhimasho ay ku badaneen, way gelayaan. Marka saaki sidii istaraatiijiyadda noocaas ahayd ayay ku socdeen. Magaalada Caanoole iyo magaalada Sabiib oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayay soo weerareen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Laakiin maxaa ku dhacay? Jab xooggan ayaa halkaasi lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah. Markii hore horta waxay si toos ah u weerareen saldhigga iyo xarunta booliska ee magaalada Caanoole. Halkaas ciidankii joogay waa ay uga baxeen markii hore. Marka ay gudaha usoo galeen Shabaabkii ayaa geesaha laga maray. Taasina waxay badisay khasaaraha soo gaaray kooxda argagixisada. Wallaahi bilahi tollahi, muuqaaladooda la iisoo diray, halkaan ma soo dhigi karee. Baktigooda Caanoole iyo Sabiib sida uu u daadsan yahay haddaad aragtid, wallahi caqligaaga waa diida. Guul iyo gobonnimo, way cibaadaysteen ciidamada qaranka, wayna ciideen ayaa la dhihi karaa. Innagu haddaan xoole iyo wax qalanay, ciidanka furumaha jooga, gaar ahaan Sabiib iyo Caanoole, waxa ay qasheen rag nool nool oo laba xaniyooda, laba xaninoo kalo kalo ka dhehe ayay markaasi ku ciidaysteen ayaa la dhihi karaa.
Haddaba deegaanka lagu magacaabo Sabiib iyo deegaanka Caanoole mar labaad ayay argagixisadu awooddooda tijaabiyeen. Istaraatiijiyaddii isticmaalayaan ayaantan taasna waa ay ka mid tahay. Awooddaada military tijaabi, haddii lagu soo jabsho mar labaad haddana weerar qaad. Markii labaad Shabaab laba siba weerarka way u qaadeen, lababa waa ku qasbeed inay weerarka qaadaan. Dagaalka labaad oo isla deegaanka ka dhacay, weliba hal saacadood ka hor markii la jabshay, haddana mar labaad is soo abaabuleen oo dagaal kale soo qaadeen. Laba qodobaa sabab u ahayd marka labaad inay dagaalka soo qaadeen. Kow, in ay helaan dhaawacyo rag waaweyn oo dagaalka ku dhaawacmay, sida taliyayaal unug, taliyayaal urur oo dagaalka weerarka soo qaaday oo ku dhaawacmay, inay helaan dhaawacyadooda oo loo sheegay. Sidoo kale waxay dagaalka labaad usoo qaadeen in ay hubkii gacantooda ka baxay inay soo ceshtaan. Ninka raggaa markuu caraysan yahay, ma ogtaha, dee xitaa ma yaqaano war meeshaan waa khatar, war meeshaan ha ku dhicin, war meeshaan wiilow ha ku guban, ma yaqaano. Carada haydo ayaa wax walba uga qiimo badan. Argixisadii marka mar kale ay awooddooda tijaabiyeen, waxa ayna mar kale haddana si isku mid ah u weerareen magaalooyinka Caanoole iyo Sabiib, waxayna taasi keentay in mar kale dagaalkii haddana argagixisada looga gacan sarreeyo. Inkastoo ay u suura gashay qorshihii ay meesha ku galeen oo ahayd in dhaawacyo ay soo qaataan, sidoo kale hub halkaa looga furtay ay dib u furtaan, qaarkood waa u suura galeen Shabaab. Run allay taqaanaa, moogtaa dee haddii wixii aan been ka dhigno oo wixii aan iska sheegno, dee warku beenuu noqonaya. Laakiin haddii aan runta ka abbaarno labada dhinacba, waa inaan si, inkastoo cadowga uu markasta cadow yahay, haddana waa inaan markaan weriye nahnay si saxa aan uga hadli karna wixii meesha ka dhacay. Sababtoo ah adiga deegaankii ma joogto, mana ku sugnid. Waxaa laga yaabaa waddanka inaad ka maqan tahay ama waddanka inaad joogtid. Xogtii marka hal dhinac kuguma filnaa haydo. Waxaa u baahan taha xogtii oo labada dhinaca oo iswadato, war dhankan khasaarihii soo gaaray iyo dhankan wixii gaaray iyagoo isi saaran, inaad si duuduuba u qaadatid ayaad u baahan tahay. Inaguna shaqada waajibka ina saaran taas waa. Argagixisadu marka markii labaad wixii xoogaa ay rabeen waa u suura gashay, haddana laakiin dagaalka waa lagu laayay. Baktigooda ayaa xilligan aan idinla hadlayo meel walba daadsan. Telefishinka qaranka Telegramkiisa taga, soo indha indheeya, waxaad arkaysaan ciidankii soo majeystayaasha ahaa oo cibaadaystay. Haddaba yaa gacanta ku haya labadaasi magaalo? Xilligan aan idinla hadlayo magaalooyinka markaasi Caanoole iyo Sabiib waxay gacanta ugu jiraan ciidamada dowladda. Labadaasi magaalana Shabaabku waxay aad u rabaan inay gacanta ku dhigaan, sababtoo ah waa magaalooyin markaasi laga ilaaliyo magaalada caasimadda ah Muqdisho. Haddii Sabiib iyo Caanoole Shabaab ay ku joogaan oo Shabeellaha Hoose ah, magaalada Muqdisho sida amni ku ahaataa waa adkaanaysaa. Haddii argagixisada laga saaro, taa cagsigeeda Muqdisho nabad bay noqonaysaa. Taa halkaa baa uga gudbaya. Waayahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aynu dul istaagno, Xamse Cabdi Barre. War ninkaas horta Xamse dadku waa dhaliilaan, laakiin anigu waa raacsana, waa aaminsana, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha waxaan meeshaan keensaday waa madaxweynaha qaranka. In dee intaasoo sanaan arkaynay, meeqa sano, 10 sano, 8 sano ayaa waxaan arkaynay ra-iisul wasaareyaal badan oo la bedelay. Dowladdan tii ka horreeyay laba ra-iisul wasaaraha soo martay, tii kale kasii horreeyay Xasan Sheekh waa ogeed afar ra-iisul wasaare, saddex ra-iisul wasaaraha soo martay, tii kasii horreeyay Shariifka waa ogeed inta ra-iisul wasaare soo martay. Marka in ra-iisul wasaareyaasha la badbedelo macno ma soo kordhinayso, waana sababta aan aniga u aaminsanahay falsafadda uu isticmaalayo Xamse Cabdi Barre. War Xamsow, Xasan Sheekhaa ku keensaday, qof kale kuma keenin, qabiil kuma keenin, dad kale kuma keensan. Xasan Sheekhaa ku magacawday, golihii wasiiradu tagay, uu ku meel mariyey, baarlamaankii u tagay, uu kusoo meel mariyey. Muxuu Xasan Sheekh kaa rabaa? Siyaasaddiisa inaa hoggaansantid, waayo laba ninoo siman ma noqon kartiin. Dadka qaar waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse, war reer baad matashaaye, maad madaxweynaha wuxuu ku dhaho teeda kala qaadatid? Dee idaa aan ku daayo waa gacmo daalis. Ra-iisul wasaaraha haddii uu ninkan toos uga hor yimaado, maxaa imaanaya? Khilaaf. Khilaafkan Soomaaliya wax meeshaan dhiga wa. Marka inuu ra-iisul wasaaraha madaxweynihiisa adeeco, talooyinka uu la yeesho, wuu yeelan karaa ra-isul wasaaraha. Anu ma diidan inuu ra-isul wasaaraha go'aan yeelan karo, laakiin go'aanka uu yeelan karo waa inuu madaxweynaha la hadlaa oo dhaa: "Madaxweynaha, iyo qorshooyinkan cadaan wadaa, saan iyo saan iyo saan iyo saan, istaraatiijiyadaan aan wadaa." Aad buu markaas ay u hagaagaysaa dowladnimada. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa waa in waa taageersana. Taa markii laga soo tago dhaliisha ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaaraha shalay wuxuu ku ciiday furmaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka lambar 50. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey ciidamo fara badan. Isagoo tuutihiisa dagaalka wato ayuu ra-iisul wasaaraha farxadda iyo ciidda waxa uu la qaatay qaybo ka tirsan ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Shabaab. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula dardaarmay ciidankii iyo saraakiishii halkaas uu ugu tegay inay laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan kooxahan argagixisada ah, isla markaana ay soo dhowdahay xilligii argagixisada Soomaaliya laga ciribtiri lahaa. Ilaahay taas ha inoo rumeeyo. Marka xaaladda ra-isul wasaarahan waa sidaas.
Weli ra-iisul wasaaraha waxaa la filayaa inuu u gudbi karo qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ku sugan yahay xilligan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo laga yaabo in maalmaha soo aadan Xasan Sheekh uu mar kale isna furmaha dagaalka uu tago. Laakiin maxay ka dhignaan kartaa in ra-isul wasaarihii qaranka uu tegayo furmaha hore dagaalka? Guul weyn oo ciidankii bay dhiirigelin u tahay, oo ciidankii bay muraal u tahay, oo ciidankii bay wax walba u tahay. Marka uu ku bogaadinaynaa ra-isul wasaaraha tallaabta wanaagga ah ee ciidanka uu ku garab istaagayo ee uu shalay qaaday. Weliba isagoo awooday inuu ku ciido Villa Soomaaliya ayuu wuxuu ka jeclaystay inuu la soo ciido geesiyaasha qaranka. Ra-isul wasaaraha marka aad ayaa loogu ammaanayaa taasi, bulshada Soomaaliyeedna aad ayay ula dhaceen tallaabtii wanaagsaneed ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u qaaday dhanka hore ee jiidaha dagaalka, isagoo gaaray deegaanka Lambar 50 ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan barnaamijkeenni intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha dagaalada iyo markaasi xiisada ka taagan qaybo ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanba, wararkeena iyo barnaamijyaadkeena ayaad ku daalacan doontaan. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya, kullu caam wa antum bikhayr. Nabadgelyo.